Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Habeen walba xiliyadan oo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Alaab waxaynu kusoo qaadanaa xaaladaha xasaasiga ah ee siyaasadda gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada ugu waaweyn ee aan idinkugu soo gudbin doono barnaamijkayaga ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay jahwareer siyaasadeed oo uu galay guddiga FID, xoghayihii guddiga oo guddoomiyihii xilka uu ka qaaday iyo guddoomiyihii oo kalsoonida lagala laabtay. Isla guddiga doorashooyinka heer federaal ee ku-meelgaarka ah waxaa ku-xigeenkiisa ugu ordayaa in uu helo kursiga Hob 59. Taasi ma suuragal baa? Falanqeyn ayaan ku samayn doonaa. Ciidamada Ahlu Sunnana waxa ay qarka u saaran yihiin inay la wareegaan magaalada Dhuusamareeb, xilli Qoorqoor mooshin culus oo ka dhana magaalada uu ruxayo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamijkayaga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeena aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe dheh, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad ku share garayso ayaan kaa rajeynaynaa. Waa habeennimo ay sii baxayso Jimco, Sabti ayaa soo galaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 1da bisha Abriil sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay jahwareer siyaasadeed oo cusub ayuu galay guddiga doorashooyinka heer federaal, iyadoo ay muuqanayso in guddoomiyaha guddiga Muuse Geelle uu xilka xayuubin ku sameeyey xoghayaha guddiga oo xalay shir jaraa'id qabtay, islamarkaana waxba kama jiraan ka soo qaaday liiskii guddoomiyaha uu shaaciyey ee dhammaan xubnaha ka qayb noqonaya golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Markii ay soo baxday warqadaasi xilka xayuubinta ayaa waxaa durbadiiba aad iyo aad hadalhayn ay uga dhalatay tallaabada xigta ee Villa Soomaaliya ay qaadi karto, iyadoona taasi ay keentay islamarkaana ay soo dedejisay in kalsoonidii lagala laabtay isna guddoomiyaha guddiga doorashada. Xubno ka tirsan guddiga doorashada federaalka ayaa shaaciyey in kalsoonidii ay kala laabteen guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Geelle Yuusuf. Tallaabadan ayaa u muuqata mid looga jawaabayo qoraal saacado ka hor ka soo baxay guddoomiye Geele, kaasi oo inta badan muxaafidka aysan ku farxin, xoghayihii guddigiisana uu gebi ahaanba xilka uga qaaday. Arrimahan isbiirsaday ayaa waxay salka ku hayaan diidmada loo diidan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir inuu qayb ka noqdo guddiga doorashooyinka dadka ay ku dhawaaqayaan ee ay u aqoonsan yihiin in xildhibaanada 11aad ee Soomaaliya baarlamaanka Soomaaliya ay qayb ka yihiin. Dhinaca kale markaan eegno arrintan, waxaa dad badan ay ku sifeeyeen inay tahay mid dilaysa dowladnimada Soomaaliya. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa lagu eedeynayaa inuu qaadayo dhaba kasta oo uu xafiiska kusii joogi karo, iyadoona loogu baaqay madaxweynaha in dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed ee hanka weyn u lahaa uusan meel xun uga tegin. Mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa sheegay in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir weli uusan ka tanaasulin fikirkiisa xagjirnimada. Hoggaan xumada Farmaajo waxay talaxumadiisa gacmihiisa ka baxday markii uu qaatay dhagarta isqarxiska ahayd ee uu u soo maleegay Fahad oo ahayd muddo kororsi damaca ka hooseeya, islamarkaana uu ahaa in waxgaradka guud ahaanba reer Muqdisho laga dhigo kuwo la marin habaabiyey oo dowladnimada waxba aan ka garanayn. Saciid Ciise oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa qaba in madaxweyne Farmaajo uu qaaday tallaabadii ugu dambeysay oo sahli karta in dalka dagaal uu geliyo. Laakiin wuxuu tilmaamay in Farmaajo dalka uusan dagaal gelin doonin, isaga iyo Fahadna layska qaban doono. Waxa uu aad iyo aad walaac uga muujiyey tallaabooyinka ugu dambeeya ee ay ku dhaqaaqayaan dhinacyadan, isagoo tilmaamay inay muujinayso in Soomaaliya wax dowlad ah aysan ka jirin. Ciidamada Ahlu Sunna Wal Jamaaca ayaa kaabiga ku haya Dhuusamareeb, iyagoo qarka u saaran in magaalada ay la wareegaan. Wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa sheegaya in xoogaga hubaysan ee Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay isku hareereeyeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Deegaanada qaar ayaa la sheegay inay soo gaareen ciidamada, waxaana ka mid ah deegaanada Laasxaadow iyo Balibire, waxayna halkaas ka samaysteen dhufaysyo adag sida Aan xogta ku helayno. Deegaanada ay soo gaareen xoogaga Ahlu Sunna ayaa waxaa ku sugnaa maleeshiyo beeleedyo, waxayna dadka deegaanku sheegeen inaysan dareemin cabsi dhinaca ammaanka ah. Deegaanada u dhexeeya Bohol iyo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa dhowr jeer ku dagaalamay ciidamada dowladda iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya iyo dhinaca Ahlu Sunna. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagneyd xiisad aad u xooggan oo la xiriirta in Ahlu Sunna ay weeraro kale ku soo qaadi karto gudaha Dhuusamareeb, islamarkaana dil iyo in ay qaataan hubba ay suuragal tahay. Ahlu Sunna ayaa dhowaan waxa ay bilowday weerarada dhabagalka ah ee lagu yiqiinay ururka Al-Shabaab, waxaana weerarkii ugu dambeeyey ay ku laayeen ciidamo ka tirsan ilaalada xildhibaan Saadaq John, islamarkaana waxaa si dirqi ah uga badbaaday qaar ka mid a ciidamadaasi oo dhaawacyadooda loo soo qaaday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Marka la eego habka ay haatan dagaaladooda u casriyeeyeen Ahlu Sunna Wal Jamaaca, digniin culus ayaa laga soo saarayaa in tani ay horseedi karto dagaallo culus oo Galgaduud mar kale ay martigeliso. Kiiskii qabsaday baraha bulshada ee xildhibaan Barkhad Batuun iyo xaaskiisa cusub la xiriiray ayaa xal rasmi ah laga gaaray. Barkhad Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey wajahayay eedeyn culus oo u dhigneyd in sifo sharci darro ah uu ku haysto gabar uusan qabin ayaa ugu dambeyn xal laga gaaray. Waxaa goobta kulanka labada dhinac ee reeraha ay isugu yimaadeen ka hadlay qaar ka mid a culimmadii goobjoogga u ahayd meherkooda oo tilmaamay in ay isguursadeen Barkhad iyo gabadha Mushtaaq lagu magacaabo ee wariyaha ah koob iyo bishii 11aad sanadkii 2020kii. Sidoo kale waxaa isla goobta lagu dhaariyey laba markhaati oo ku qornaa warqadda meherka, iyada oo intaasi kadib ay sharciyeeyeen qoyska Mushtaaq in ay ku qanceen, islamarkaana xildhibaanka wax damaanad ah xilligan aan loo raacan doonin. Xildhibaan Barkhad Batuun ayaa dhaleeceyn xooggan kala kulmay baraha bulshada, islamarkaana waxaa dhaleeceyntaas ay sababtay in xildhibaanka dhowr jeer uu warbaahinta la hadlo. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada FID ayaa isku sharaxay kursiga Hob 59. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada heer federaal Mawliid Mataan Salaad ayaa si rasmi ah u xaqiijiyey inuu yahay musharax u taagan kursiga Hob 059 oo yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Mawliid Mataan ayaa sheegay inuu go'aansaday inuu u tartamo kursigan kadib markii ay wadatashiyo la yeesheen odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee beesha kursiga iska leh. Kursiga Hob 059 ayaa noqonaya mid ka mid ah kuraastii ugu dambeysay ee baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo lagu wado in la dhaariyo 14-ka bishan Abriil. Mataan weli iskama casilin xilkii guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada, wuxuuna ku soo matalayay beeshiisa xilkan, hase ahaatee lama oga in saacadda ugu dambeysa uu xilkan isaga tegi doono. Mas-uuliyiin xilal dowladeed haya, ha ahaadaan kuwo ciidan, kuwo wasaaradeed iyo weliba kuwo kale oo muhiim ah, ayaa kuraastooda iska soo qaatay iyagoo weli sii haysta xilalkooda. Qaramada Midoobay ayaa si rasmi ah u ansixisay howlgalka cusub ee ATMIS loogu magacdaray ee ay hogaaminayso dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana meesha ka saaraya awooddii ciidamada AMISOM. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay soo dhoweysay go'aanka ka soo baxay golaha amniga ee loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay ee ay ku ansixiyeen howlgalka ATMIS. Dowladda federaalk ah ee Soomaaliya waxay soo dhoweyneysaa in qaraarka golaha ammaanka ee tirsigiisa uu yahay 2628/2022 ee ku saabsan waajibaadka cusub ee howlgalka Midowga Afrika ATMIS uu si wada jira u meelmariyey, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay dowladda. Waxaana dowladdu ay rajo wanaagsan ka qabtaa in tani ay fursad badan siin doonto ciidanka xoogga dalka iyo dib u soo kabashadooda. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ciidamadeeda waxa ay aad u danaynaysaa in kaalin weyn ay ka qaataan sugidda amniga, ciidamada AMISOMna lagala wareego si tartiib tartiib ah amniga guud ee dalka, iyadoo xilligan ciidanka xoogga dalka marka la eego dhaqaale ahaan ay ka dhaqaale badan yihiin ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM oo wax dhaqdhaqaaqa oo sidaa u buuran aan samaynin. AMISOM waxay ilaaliyaan madaxda ugu sarreysa dalka, sidoo kale waxay ilaaliyaan goobaha ugu muhiimsan dalka sida madaxtooyada, dekedda iyo eeraboorka.
Waxay ku sugan yihiin qaybo ka mid ah gobollada dalka, laakiin inta badan maaha kuwa raadsada ururka Al-Shabaab ee iyaga ayaa Al-Shabaab ay soo raadsadaan. Waxaana loo arkaa howlgalkan inuu noqon karo mid lagu soo afjaro howlgalka dabadheeraaday ee natiijada wanaagsan aan laga helin ee Midowga Afrika ee AMISOM. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Muuqaalkan haddii aad dhamaysatay, la sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanidin.